Kulankii ay lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa baaqday saacado kadib markii bannaanka uu soo baxay mooshin laga waday xildhibaanadii dhowaan taageeray dowladda Itoobiya. Sidoo kale warar kale waxay warinayaan in guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu diiday qabashada mooshin ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ay ka wadeen xildhibaano kale oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 20 xubnood, deegaan ahaana kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Guddoonka Golaha Shacabka si rasmi ah uma sheegin wax maanta uu u baaqday kulankii ay lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka, maadaama maanta oo Isniin ah lagu madlanaa in xarunta Villa Hargeysa uu ka dhaco kulan ay yeelanayaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Baaqashada kulankii ay lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka wuxuu ku soo aaday iyadoo guux weyn oo mooshin ah uu jiray. Mooshinka wuxuu ahaa mid ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana laga waday xildhibaano kale oo tiradooda ay gaarayso 20 xubnood, kuwaas oo bannaanka xarunta Golaha Shacabka ku taageeray qorshaha joogitaanka dowladda Itoobiya. Ciidamada Masar Soomaaliya inay soo gaaraanna waxay ku tilmaameen in dhibaato culus ay ka dhalan karto. Xaaladda baarlamaanka Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay way degneed, iyadoo xildhibaanadu aysan wadin mooshinno iyo sidoo kale kulamo lagu karkarinayo siyaasadda Soomaaliya. Haddana waxay muuqataa in xildhibaanadu ay bilaabeen kulamada lagu karkarinayo siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii ka qaaday xubin ka mid ahaa xildhibaanadii dhowaan taageeray dowladda Itoobiya, islamarkaana war-saxaafadeed ka akhriyey bannaanka xarunta Golaha Shacabka. Xildhibaankaas wuxuu ka mid yahay ilaa iyo 20 xubnood oo ka mid ah xildhibaanada ay mooshinka laga waday, islamarkaana si xasaanada looga qaado mooshinkaasi loo gudbiyey. Wixii warara ee kasoo kordha baaqashada kulankii Golaha Shacabka ay lahaayeen maanta iyo sidoo kale mooshinada socda, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.